Qofba qofku ka kartida badan yahay ayaynu fursadda siinaynaa, maaha midba midku ka aflagaado badan yahay iyo ku cayda badan yahay. Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaha siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey, hadday noqonayso arrimaha xisbiga. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada ku guulaysatay barnaamijkan uu fulinayo Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada, oo aynu maanta halkan marti ugu nahay, oo uu hogaaminayo agaasimaheeda, agaasimaha fulinta, Master Jaylani. Runtii wuxuu ahaa barnaamij tacab badani ku baxay oo dhallinyarada ugu tegeen dhammaan goobihii ay joogeen iyo magaalooyinkoodii. Barnaamijkan anigu waxaan ku xiiseeyey laba shay oo runtii aada mooddo inay soo celinayaan waxyaabaha laga sii tegayo. Midka koowaad ee barnaamijkan uu dib u soo nooleynayaa waxa weeyaan wixii la odhan jiray in dadku ay ku tartamaan kartidooda iyo aqoontooda, oo talentkii iyo meritkii waxii la odhan jiray buu dib u soo celinayaa. Markaa barnaamijyada noocan oo kaliya runtii waa barnaamijyada aan u baahanay in dib u soo nooleyno, dadku fursadaha ku tartamaan. Qofku markuu fursadda ku tartamo waxaa soo baxaya qofka dhabta ah. Haddii qofka fursadda la siiyo, waxaa laga yaabaa qofkii saxda ahaa inuanu hayn, laakiin tartanku wuxuu muujiyaa in la soo saaro qofku inuu qofka fursadda helayaa inuu yahay qofkii saxda ahaa. Intaasuu tartanku keenaa. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana sida keliya ayaan u baahanay barnaamijkaa dib u soo noolayno, dhammaan hay'adaha dowladdana aynu arrinta noocaasa aynu ka dhaqangelino. Runtii waxaan xasuustaa runtii xilliyadii aan annagu suuqa shaqada soo gallay, shaqo kastoonu helno tartan baanu ku heli jirnay iyo daafurnaan. Weligay shaqo gacanta inta lay qabtay la geeye ma garanayo, shaqo aan tartan ku helo mooyaane. Dhallinyaradana waxaan leeyahay arrimaha usoo diyaargarooba. Qofba qofku ka kartida badan yahay ayaynu fursadda siinaynaa, maaha midba midku ka aflagaado badan yahay iyo ku cayda badan yahay. Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaha siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey, hadday noqonayso arrimaha xisbiga iyo hadday noqonayso arrimaha bulshadaba. Kuwaasina iyaguna waxay u baahan yihiin in sidooda loo xuso. Dhallinyarada social activistka ah ee bulshada wax u qabata ee runtii soo gala halganada adag, iyagana insha Allah waxay leeyihin xusitaankooda marnaba lama ilaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka dhallinyarada ah waxaa ku hareeraysan arrimo fara badan oo khatara. Qofka dhallinyaradu caqligiisu aada uguma filla, waa qof kobcaya, waa qof dadaalaya, wuxuu marayaa jidkii siraad oo kale. Si taa markaa loo hubiyo qofka dhallinyaradu nolosha ku guulaysto, waxaynu u baahanay mar walba qofka dhallinyaradu inuu saddex midun ku jiro noloshiisaba inta uu ka korayo. Number one, waa inuu waxbarasho caadiya ku jiraa, oo hadduu formal education uu helayo waa inuu ku mitidaa intuu ku mitidi karayo. Midda labaad, markuu waxbarashadiisa jiraa meel fiican baad gaadhsiisay, waa inuu siduu shaqo u heli lahaa uu ku dadaal galaa. Qofkuna waa inuu niyadda geliyaa shaqada inuu tartan ku helo. Hadduu qofku taa niyadda geliyo, qof dhisan buu noqonayaa, qof diyaarsan buu noqonayaa. Hadduu laakiin ilaabo waxa la idhaha tartanka, noloshiisa hoos bay u dhacaysaa. Qodobka saddexaad uu qofka dhallinyarada la doonaya mar walba inuu ku jiro waa waxa loo yaqaano trainingiska iyo xirfadaha, inuu mar walba ku dhex jiro. Saddexdaa hadduu iska dhex waayo, wuu ambanaya amba meel khatar inagaga dhacayaa. Innaguna waa inaan intaa ku ilaalinaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda oo barnaamijkan inoo maalgeliyey, iyo Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Aada iyo aad baa dhammaantiin uba mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba dhalinyarada guusatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.